Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Lacag marka insha Allahu
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni furaha kwa hakika kwa wakazi wa Busia na swala ya Salatul Adha, Salatul Eid al-Adha imeweza kuishia hapa au imeweza kumalizika hapa katika uwanja Polytechnic Busia Town.
Ilaahay subxaana watacaala ha caafimaadka caafimaadka Allah ku arsaaqo, cimrigooda Allah ku barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, xoogooda Allah u barakeeya, awlaad iyo Allah u barakeeyo, dhammaan wixii muraad oo adduunya aakhira Allah u maca nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni Waislamu sasa wameanza kutawanyika ili kuenda kufanya ibada ambayo kwamba ni ya kuchinja. Tunaambiwa kwamba baada ya swala ya Eid basi unashauriwa au unahusiwa mwenye uwezo kuweza kuchinja mnyama ambaye kwamba ni mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia.
Sadaqada Allah ugu dhigo Allah ugu dhigo, Allah ku arsaqa, Allah ugu dhigo.
Lakini kama huna uwezo usithubutu kabisa kusema unachinja katika Eid hii mbuzi au kuchinja kuku.
Allahumma salli ala
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika umati umeweza kufurika hapa ili kuswali salatul Eid leo tarehe 5 kama sikosea vile, leo katika tarehe hii ambayo kwamba tarehe 6, mpenzi mtazamaji, siku ya Ijumaa. Na kwa hakika baada ya hapa watu ni kujiandaa na swala ya Ijumaa.
maamada.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, matangazo haya yalirushwa kwa kupitia TV yako ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Ni mimi wako Zamil Alfarshi katika TV yako Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Maya, adduunkan cid joogaysa ma jirto, cid ku waaraysa ma jirto, qof walba wuu dhimanayaa. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Rabbulciza jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, umaana yeelin Nabi Maxamedow qof adiga oo macnaha gadaashaa waaraya, adduunkaa ku waaraya ma jiro. Nabiga ayaa geeriyooday sala Allahu calayhi wasallam. Ilaahay abuuray ninka ugu khayr badnaa, ninkuu Ilaahay ummaddu macnaha intuu Ilaahay abuuray ugu jeclaa, ugu fadli badnaa, ugu khayr badnaa ayaa waxaa lagu yidhi: wamaa jacalnaa libasharin, bani aadan umaanan yeelin, min qablika alkhulda, hortaa bani aadan inay waaraan umaana yeelin. Macnaha bani aadamka inay iska waaraan, iska noolaadaan, weligood iska taagnaadaan Rabbi subxaana watacaala arrintaas uma yeelin. Afa in mitta baa lagu yidhi Nabi Maxamed, haddaad dhimato, inaan ku cibri qaadano, berrina annaga ayaa daba socono. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Rabbi subxaana watacaala wuxuu naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Wanabluukum bishari waalkhayr, khayr iyo shar labadaba waan idinku imtixaamayna, xagga naga ayaad u soo laabanaysaan. Marka maadaama Rabbi xaggiisa loo laabanaya, waxa maanta aan ku jirna imtixaan uu yahay, adduun iyo xaaladiisa, imtixaankiisa, shidadiisa. Haddii maanta lagu barwaaqeeyey, xoolo Ilaahay ku siiyey, caafimaad Ilaahay ku siiyey, xoog Ilaahay ku siiyey, imtixaan ayaa kugu socda, bilaash maaha. Haddii aad maanta xanuunsan tahay, wax laan ku hayso, imtixaan ayaad ku jirtaa. Mar walba waxaa loo baahan imtixaan inaad ku sabirto, imtixaanka aad ku guulaysato. Haddii aad wax la'aanta iyo xanuunka iyo faqriga iyo dhibaatada ku sabarto, ajir baa lagu siinaya, imtixaanka aad ku guulaysato. Ku baastay kee tahay maanta? Ilahay hadduu wax ku siina, alxamdu lilaahi dheh. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Rabbulciza wuxuu leeyahay, haddaad igu shukrisaan xoolihii aan ku siiyey, caafimaadkii aan ku siiyey, xooggii aan ku siiyey, dukaankii aan ku siiyey, lacagtii aan ku siiyey, haddaad igu shukriso buu leeyahay Rabbi subxaana watacaala, xoolahaan kuu siyaadinaya, caafimaadkaan kuu siyaadinaya, owlaadaan kuu siyaadinaya, khayr adduunya khayr aakhira ayaan kuu siyaadinaya. Wala in kafartum, haddaad igu jasaartaan ood igu caasisaan oo ma aragta, cadaabka adduunna wuu noqon karaa, aakhirana wuu noqon karaa. Gabdhaha jazaahum Allahu khayran, lacag bay la baxeen, ilaa 15,000 ah.
Ameweka hapa iko wapi? Latifa.
Waxaan leenahay dad.